Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbro iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Laasxadhaadhe ee hoostaga degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadka ku nool deegaanka Laasxadhaadhe. Soo dhoweyn kadib, odayaasha deegaanka Laasxadhaadhe ayaa waxa ay gudoomiyaha iyo wafdiga uu horkacayo uga warbixiyeen baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira.
Mudane guddoomiye, marka u horraysa waxaan kugu soo dhowaynaynaa beeshii Laasxadhaadhe. Beeshaa Laasxadhaadhe waa beeshaan dhex joogno, waa beel ballaadhan, waa beel xoola dhaqataa. Guddoomiye, beeshu beeralayna way leedahay oo beer waxay leedahay, beerihii ma garanaysaa mashruucyada dee tabarunbaa ka haysee, beeraheedu kolley waa beerahaabay u badan yihiin, laakiin waa xoolo dhaqato, waa daddegaana. Weli nidaamka ka socda degaanada ama dhulkaba ka socda ee Somaliland ka jira weli haayaduhu waxba kama qaban, way iska joogeenoo way iskala joogeen ummadda. Xaggan carracad baa ka xigta, xaggaa diniqaa ka xiga, xaggaa ciyaa ka xiga, way iskala deganaayeenu dadkaa. Foodadkana waxay ka galaanuun ama carracad ama ciye, aduu kolba meeshii dee u dhown bay ka galaan. Dadkaasi halkaasay iskaga noolyihin, ilaahooday ku sugayeen. Dee guddoomiyihii Alla la kulmiyo, ciddii Alla la Kulmiye Alla uga dhigay nasiib adigay noqotay. Beeshaa inkastoon maamulkeeda iyo hawsha kaa sii horraynay, laakiin guddoomiyihii dhex yimaadda iyo madaxaayadeedoo dhex yimaadana Cali Badaa helay, guddoomiye dhex yimaadana waxaa helay Timbara Alla uga dhigay. Beeshu waad arkaysiin, waa beel ballaadhan, dee waa buuraley xoola dhaqato. Markaa waan kugu soo dhowaynaynaa, si qurux badan baan kugu soo dhowaynaynaa, waan kaaga mahadnaqaynaa imashada iyo rafaadka jidka aad noo soo martay intaa leeg, ballanna waynu kalahay.
Annagu waxaan nahay beesha Laas Xidhaadhe. Waxaa la naasixiyey 2019-kii. Intaa kadib waxaan nahay beesha caalamka la siman. Waxaan se u baahnayn waxqabadka ama hay-adaha ama siya dawladdaba ay ka mid yihiin jidka rafaadka inagu soo qabsaday een tabarraca ku samayna in lanaga gacan qabto. Dugsi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha kale ee nolol adduunyeedka. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladda iyo dadweynuhuba iyo hay-adaha.
Geesta kale, madaxa hay-adda Jalmarka gobolka Awdal Cabdiqaadir Cali Bade oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey dadka ku nool deegaankaasi.
Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in aan noqonno hay-adda ugu horreysay ee deegaanka Laas Xadhaadhe waxqabad ka qabata. Xaqiiqada markaan ka hadlo ka hay-ad ahaan, anagu xiriirka marka mar walba xiriir waxaan la leenahay xafiiska barasaabka ee gobolka Awdal, isagaana maaragtay baahiyaha gobolka garanaya. Hay-addu iskeed iyadu maaragtay mashaariicda iyo waxay waddo uma bilowdo ilaa iyo ansixin ay ka soo hesho xafiiska barasaabka. Runtii anagu Laas Xadhaadhe hore umaan ogeyn, laakiin magaca waxaan ka soo helnay xafiiska barasaabka ee maaragtay guddoomiyaha uu ka yahay Maxamed Axmed Caalim Tiibar. Taasna waan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii hadda waxqabadka ugu horeeya ee aan ka bilaabi doono Laas Xadhaadhe waxa weeye in dadkii uu saameeyey ayaxu ee daaqii xoolaha uu ka waxyeeleeyey ee maanta u baahan in noloshoodii dib maaragtay wax loo soo cesho, wax looga qabto, inaan ku caawino lacagta la yidhahdo maaragtay unconditional cash transfer. Marka waa lacagta qoyskaan ugu talagalnay. Runtii markii magacaa aan maqlay, waxaan iska ma tirada markaa aan iska qabsanay amba mashruuca aan u soo qornay waxay ahayd 100 qoys bay ahayd, oo fikir ahaan waxaan islahayn waa deegaan yaroo hadda maaragtay curdiro soo kacayo oo bilowa, laakiin waxaa noo maaragtay caddaato xaqiiqo noqotay in deegaanku sidaan mooday inuu ka ballaaran yahay. Halka aan joogno hadda waxaan ballan qaadayaa anoo madaxii hay'adda ah, mashruucana mas-uulka ah, halkii 100-ka ka ahayd inaan 200 ka dhigay.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Quljeed iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna tilmaameen.
Guddoomiyaha horteed beeshan beel may ahayn. Guddoomiye degmada Quljeed 14 beelood oo hore ahayd. Beeshan waa beesha 15aad maanta ha joogtahay ee maanta ku soo beertay. Guddoomiyihii kaa hore horreeye baa warqadaha codsiga iyo waxaan u dhiibnay, laakiin ansixinteeda iyo hay-adkeenteedaba adigaa maanta Ilaahay kula sugay. Inaad timaadana aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Wax hay-ada oo ugu horreysa waxqabad Waa run, waa saa lagu sheegay oo waa xoola dhaqata beeshaas. Xoola dhaqatada dee deegaamada dadka la caawiyay ka mid yihiin. Wax hay-addana waxa ugu horreysay hay-adda maanta uu nagala socdo Cabdulqaadir Cali Bede ee hay-adda Jarmalka madaxda gobolka Awdal joogta ka mid ah ayaa nagala socda. Waxaa shalay had soo tilmaantay ayaana wax ugu horreysa. Kolley tilmaamo kaloo badanna way kaa sugayaan oo way kaaga fadhiyaan, guddoomiye.
Magaaladan odayaasheedu way ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen laakiin meelna loo soo mariba ma lihin. Waxaan ku idhi dayaa canaananaysaan haddaan meel laydin soo maraba aydaan lahayn, dee horta waddaanu idin soo marra samaysta. Intaan nagu eegben annagaa wadda samaysanay, haddii wadda aanu samaysano ma noo imanaysaan? Waxaan ku idhi waa qasab, haddii aad waddo meel laydin soo mara samaysataan in waxaad dadku heliyaa helaysaan waa ballan. Waa kaa hay-addii aanu wadnay, waa hay-addii noogu dhaga fudaatay, noo soo dhowaatay, tiri annagu imikaanu tallaabadaa qaadaynaa. Waxaa loo baahan yahay mar haddii beesha intaa leegtihiin, dee horta inay iskuul yar iyo helboos yar iyo waxbaa laga bilaabaa moogta. Waynu ku dadaalna bal inaanu shirheeda oo qono war meeshaas waxaasay u baahan tahay ha laga qabto. Intaanu ku koobnaan maysee dhawaaqa waanu idiin kordhin doonaa insha Allah. Wuxuun waanu bal u dadaali doonaa sida hawsha aanu wax idinkala qaban lahayn. Waxay ka bilaabmaan uun xariiqda la waxay dhibic bay ka bilaabantaa, dabeedna saasay noqotaa. Waxay ka bilaabantaa in horta in la kulmo, meeshii la soo arko. Muhiimaddu waa kaa dee aa arkaysaan maskaxda wuxuu lagu hayay marka hore 100 qoys oo meel yar ku go'doona wuxuu geeyey baanu islahayn markiise, laakiin dadka la arkay wataa 200 laga dhigay. Insha Allah waanay kordhi doontaa, ducadun baa nagu kaabi doontaan. Annagu wixii dadaalkayaga ah waxba gacanta kuma hayno se, laakiin waxaanu ku haynaa qaylo, waanu idin qaylinaynaa. Wixii kale dowladda aanu idinka soo jafi karro, wixii kale aanu meel ka soo heri karro, hay-ad waxaanu keeni karro, waxaanu idin ballan qaadaynaa is aragnay maante inaynaan isuloobin ee aanu xitaa soo noqosho idinku soo noqonno annagoo wax kaloo badanna sidna insha Allah. Ducadun ba idinku kaabi doontaan.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.